Waa miro daawo ah oo xanuuno badan ayay daawo u yihiin. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam sunnadiisa ay ku sugnaadeen oo rasuulka noo sheego, wuxuu dhahay mirahan daawo ayay u yihiin xanuun kasta. Haddaba mirahan waa miraha xabatu sawdaa, xabatu baraka. Kulligeen waan isticmaalnaa, guri kasta way isticmaashaa. Horta waa inaad si saxa u isticmaashid. Tan labaad, waxaan ka hadlaynaa waxtarka ay noo leeyihiin mirahan, wax yar oo kamida. Waxtarka koobaad, xabata barakada ama saliid ha ahaato ama miro iyadoo ha ahaatee, waxay u leedahay oo aada ugu wanaagsan tahay dadka markuu sanku ku xiran yahay, dhuunta ku cuncunayso oo ama fayrasyo ku hayaan ama hargab ku hayo, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Oo waxaan ka sameyneynaa cabitaan u wanaagsan marka ay dhuunta ku cuncunayso, fayrasyo ay jiraan, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Bahashan waxay la dirirtaa bakteeriyada ayay dishaa. Qaadada foodeeda hore oo miraha ayaa ku shubaysaa koob ama se saliidda qaadada barkeed, labadooda iskuma daraysid. Ani adiyaan ku tusayaa, mid ayaa ka isticmaale. Waxa daawo waaye, laakiin haddaa iska badisid waxyeelay isku bedeli kartaa, laakiin haddaa sax u isticmaashid waa daawo oo sunnada rasuulka sal ly salam ayay ku sugan tahay. Xabatu baraka biyo kulul aan ku shubeynaa, waxaa ugu shubeynaa biyaha kulul. Xabata barakada waxaa ku jira saliid daawo ah oo aada u wanaagsan. Markaa biyo kulul ku shubtid, waa dabooleysaa, wixii nafaqo ku jiray aa soo baxaya. Runtii cabitaankan haddaa samaysatid aada u difaacaaga kor usoo qaadaya. Waxaa ku dareynaa jablin dhanaana ama ku tuuji ama iyadoo sideeda ku rid, malabna waa ku dareysaa. Sidaa daraadeed markaa intaa ku dadhi waa daboole, ayagoo qandaca aa cabaysaa. Aaday ugu fiican yihiin waqtiga hargabku ku hayo, sanku ku xiran yahay, dhuunta ku cuncunayso, fayrasyada jiraan, aaday ugu wanaagsan tahay. Xabati barakada faa-iidada waxtarka ay leedahay waxaa kamid a waxay u fiican tahay oo dishaa bakteeriyada koosgaraysa inuu ilkaha suusku ku dhasho oo dadka ilkaha suuska ka hadleeya. Haddaa xabati barakada subaxii markaa soo kacdid in yar soo qaadid calalisid, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay oo way kaa ilaalineysaa. Xabati barakada waxtarkeeda waxaa kamid a waxay dishaa waxaa loo yaqaano bakteeriyada fangaaska ayay dishaa. Waxay u fiican tahay mindhicirka, dadka mindhicirka xanuunaya aaday ugu wanaagsan tahay. Xabati barakada waxtarkeeda waxaa kamid ah waxay wanaajisaa neefsashada iyo caafimaadka wadnaha. Waxay u fiican tahay, waxay siyaadisaa oo kaleeto oksijiinka jirka dhiiga gelaya. Sidoo kale waxay xabati barakada aada iyo aada ugu wanaagsan tahay oo kaa ilaalineysaa caabuqyada ku dhasha sanka iyo dhuunta ay ka ilaalineysaa. Xabati barakadu waa dawo haddii si saxa loo isticmaalo oo waa wax ku sugan sunnada rasuulka. Aada iyo aad ayay waxay ugu wanaagsan tahay timaha. Waxay ka dishaa bakteeriyada xun, waxay ka dishaa waxa loo yaqaano agoolka. Haddaa saliidda aada isticmaalaysid saliidda xabati baraka ku darsatid, aaday u wanaagsan tahay, agoolkay la dirirtaa. Timaha waxaa ku jirta maado ka dhigta madow oo xabatu barakadu aada ayay tinta ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale xabati barakada waxay wanaajisaa shaqooyinka kaliyaha iyo beerka. Xabati barakada waxaa ku jira fitamiino iyo bir. Dadka qaadanaya ironka oo ay hayso waxa loo yaqaano dhiig la-aanta ama si ay birtu ku yartahay, xabati barakadana hadday isticmaalaan kor ay usoo qaadeen, waayo xabati baraka waxaa ku jira brotiin, xadiid, siinki, waxaa ku jira naxaas, fosfoor, waxaa ku jira duhuun caafimaad leh, aad waxaa ku jira feebaro. Sidaa daraadeed aada ayay ugu wanaagsan tahay dadka ironka qaadanaya. Xabati barakada dhiigga sokorta ayay hoos u dhigtaa, runtii daawo weeye. Hormoonada ragga ayay kor usoo qaadaa oo ginsiga la xiriira. Xabati barakada daawo weeye, si sax oo sima. Xabati baraka hadaa sokor qabtid, ayada iyo malabka ha isku isticmaalin, keligeed isticmaal, waayo hadaa malab ku dartid aaday waxyeelo u keentaa. Haddaba asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Xabati barakada daawo weeye, ka faa-iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.